Munaasabad si heer sare lahan agaasimi oo iyo ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha nabad sugidda degmada, odayaal dhaqanka, ururada bulshada qayboja shalgadiisan yaa laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedada munaasabada yahayti tolaka caleema saaray malaaqa beele Yaleela, iyadoo sacdoog iyo socoti munaasabada iyo ka dheehanayti farxad iyo reynreyn, iyadoo dadkii ku hadalay goobtana iyo hambaliyaan daraayeen malaaqa cusub. Inka horeen mayba meelo ku hadalay odayaal dhaqanka iyo wana hadhawaayeen malaaqa cusub ee beele Yaleela.
Hambalyo, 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 Malaaq Ibraahim. Waa idin hambalyeynaa, Malaaq Ibraahimow. Waxaan lagu doortay magaciisii hore oo beesha Yalale ayaa ku dooratay, laakiin maanta waxay ka bilaawdo beesha Yalale adi waa ka baxsan tahay, waxaa tahay beel Soomaaliyeed dhanad wax tahay.
Hadda meelaray aanadii dabadiya iyaga mayba markhaati ku anaan dhisa malaagsan qobsateen oo unun isu malaag wal nin taraa waxna kabaa us eeyi haluna maqanaaytay meeli koyti us eeyi.
Mayba geeka aragaase hasinka werdhigay ini markhaatini kunagatan malaagii doorati beeli Yalala la raw Malaag Ibraahim Sheekh Salaad. Malaagaas oo aragaase landoordi baaha jarta owgeed. Baahadaas oo aragaase lasla aragi danta guud ini eyi. Malaag hore nabadi ilaa 3 sana duugnay boos ilambuuyi la waaye dartiyana an doorati beela. Markan mayba siin lahaa oona siin ogaahiyey mase siinka wargeliyey inay beelo waa haskarati malaagas hadoorati meeli aragaase walaalyey hore ku dhammadeen aragaase booskaas usiina kooy.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee nadoga magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan yaa hambaliye andari malaaqa cusub ee beele iyo weeldhati, kaas oo iyo ka amaaneen anti uuse ay ku onqalama anti uuse landoorada malaaqa beele Yaleela.
Koonfur Galbeed inta ku sugan maybo jidkii maybo haqaaday, maybo haqaada 30 malaaq haqaaday, maybo kaalin badan maybo habuyan oo Koonfur Galbeed dhisoo shahaaday, ammaanka maybo wadanka maybo ka shahaaday, ummado maybo beelaha maybo in iyo mideeya maybo haadan, sababtee lamada malaaq hooba saaxiibiin isla jeeran arag beelo maybo saaxiib maybo yoon maybo isla jaraan.
Dowladda dhisnaaytay gee dowladda burburtay walaay dhan iska daran iska suurmeen atan adduunyada madi koyti. Xiriirka in horeytay Soomaaliya kul bilaaway haye odayaasha dhaqanka ay eedhe. Marka asaaska dowladnimayo ah wal oo ciidan fudud ma ah. Dowladdii oo si lan fado hayo lanka dhisi. Marka malaag may lan faday lanka murumay leerno lanka dowladba dhisi isuku dowladsan jagadiis walka murume. Marka wasiir wal iska galay, xildhibaan wal iska galay, malaag in lanka dood an diidan madan.
Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad oo ee malaaqa beele Yaleele ee la caleema saaraya dhinacay ku hadali usoona sheegay intii uusa ka shaqeeya doonaa cadaaladda, saas oo kaleedna uusa hajeedi gabay eedan qiiro badanaayay.
Laakiin may ogaadanaan insha Allah bidnillah horumar iyo guul reer Koonfur Galbeed dhammaantiinba. Dhammaan may lahaa horta Soomaali hooba dhegelata walku dhigas hatan walqaadadaas ereygo bes aan dire misinka badiya insha Allah geeka dhan ba la wada surinay dhiso dhulkaaga cidi kuma dhaantay Soomaalaay. Bal dhowr dowladaha kugu dhegan si loo dhammaystiray, adiguna dhibaato iyo dhiig daadan ayaad dhex dabaalanaysaa. Khilaaf aan dhammaanayn annagaa dhalada waa waxa goobtaana dhegay dhegahayna owday. Midnimo dhammaystiran dagaalkoo la dhaafay waa dhaxal wanaagsan. Allaan idinku dhaarshay aqligay miyuu dhammaaday dhabannadan haystaaye dowlad waa maro dhadhan sida malabka dhirta dunida dhadhamisay. May ogaada saana dowladnu walaala sheegow malabu. Dowlad dad aan lahaynayna ma nooladaayaan. Nabadgelyada dadku shacabku intu wada rooga macal madaxda oo dhan yeelan ku baahan yahay. Marka insha Allah masiinka badiyaw geeka dhanba dharaarnaytan.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV.